Aloo dhan haddaa maqashaanna kulligood waxaa weeye waa allow sahal weeye. Marka waxaa lala dagaalamaya waa khawaarij, qofna laguma dhuman karo. Dagaalkii shabaabka lagaga soo horjeedaa, doorashaa la rabaa. Qofkii doorasho raba oo waktiga waa dhammaaday, dastuurka Soomaaliya yaanan la jebin yidhaahdo, wuxuu u socdaa in la yidhaahdo maxaa la yidhahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi saxbi wasalam. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc, Xildhibaan Daahiye oo ah xildhibaanadii hore ee Garis County laga soo dooran jiray ee federaalka, ambasadorkii Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo haatan naga cudur daartay, Xildhibaan Samro, guddoomiyihii hore ee Galmudug ee gobolka Mudug, wasiirada, xildhibaanada heer dowlad goboleed, nabadoonnada, siyaasiyiinta, gabdhaha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan muhiimka ah ee lagu taageerayo ama lagu garab istaagayo howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii soo qalqaaliyey ee isu soo dhabarjebiyey ee ayagoo joogo dalka dibaddiisa muxuu ahaa u muujiyey garab istaag. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, saad la socotaan jaaliyadda suu u sheegahayey Ambasador Tarsan, way fiicnayd horta in Soomaali weyn iskugu yeertaan, laakiin jaaliyadda reer Koonfur Galbeed daa soo qalqaalisan ayaduna waa bilow fiican. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Profesor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waxay jirtaa muddada xafiiska uu yimid 1 sano iyo 5 bilood weeye. Halkaas sano iyo shanta bilood ballanqaadyadiisii ugu waaweynaa, kii ugu muhiimsanaa oo amniga iyo la dagaalanka khawaarijta wuu ka dhameeyey, wuuna isu dhabarjibiyey, meel fiicanna wuu gaarsiiyey. Waxaan filayaa marka qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah, ama siyaasi ha ahaado ama shacabweynaha ha ahaadaano, nooc kastuu yahay, waa laga maarmaan in la garab istaago. Maxaa yeelay maahmaah baa jirtay, nin baa waxaa laga yidhi muxuu ahaa, laba nin oo isla dhalataa waxay ku heshiiyeen inay isdilaan markuu waaga baryo. Marka iyagoo habeenkii isu dhaaranayo iyaa waxaa la yidhi mid ka mid ah kii la dhashay baa gabadhiisi kii kale yaa nin oday ka soo doonaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi habeennimuu u dheelmado waa u yimid, albaabku ku garaacay. War wuxuu yidhi, mawaagii baa baryay isdilaynay? Mayuu yidhi, waagii ma baryin, laakiin nin waxaan isu nahay yaqaano, waxna dhex yeelan aanan garanaynin baa albaabka igu soo garaacay oo gabadha iga soo doonay, way heshiiyeen baa la yidhahdaa. Haatan siyaasiyiinta kale aragtida duwan waxay ku kala aragti duwan yihiin iyo waxna dhex yaalla waa kala labo. Khawaarijta iyo colaadeeda waa inaan hal meel uga soo wajeesanaa, waa in madaxweynaha lagu garab istaagaa. Intaas waa fariinta guud oo aan dirahayo. Maxaa yeelay qof kasta waxaa waajib ku ah inuu la dagaalamo nimankaas, ama horey ha ula dagaalamo ama hadda u soo xeegto. Intaas hadday saas tahay, jaaliyaddiinaan soo qalqaalisay ee isxilqaantay mahad baad leedihiin baan leenahay. Midda kaleeto, siyaasaddii waa beddelahayaan nimanka khawaarijta ah. Siyaasadda dagaalka waxbay ka beddelahayaan. Maxay u beddelahayaan? Waxay u beddelahayaan mar haddii lagaga taagroonaaday oo lagaga adkaaday in ma taqaannaa kafool kafool isu dagaalamaynin, waxay u beddelahayaan inay isku diraan qabiilooyinka Soomaaliyeed, qabiil qabiil ay iskugu diraan. Reer hebelow reer hebel la dagaalama, mas'uul hebel hala dilo oo degmo hebel joogo, si qabiilka kaleeto loo yidhahdo qabiilkaasaa la diriraayo, macnaha yaa idin dilaayo. Wax kale oo tabar oo ay hayaan ma lahan. Mayd maxaa u dambeeyey mid kale sii sido? Midda hadda ka dhacday Diinsoor baa ugu dambeysay ee guddoomiye ku-xigeenka lagu dilay, oo la rabo in qabiil loo saariyo si qabiilooyinkaas iskula dagaalamaan. Saas si la eg, mar hadday bedeleen khawaarijtii istiraatiijiyadooda dagaalka, hadday bedeleen, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ama siyaasi ahaada ama muxuu ahaa muwaadiniinta caadi ahaadee, ha laga tigdoonaado ama ha laga taxadiro in ay khawaarijtu qabiil qabiil u adeegsanayaan, dadka iskaga horkeenayaan.
Saas si leeg waxaan rabaa marka inaan baaq u diro, anoo taas ayada ah tusaale u soo qaatay qabiilooyinka Soomaaliyeed ee khawaarijta ay dagaalka dhex dhigeen. Especially waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan inaan baaq nabadeed u diro qabiilooyinka isku dagaalahayo dhulka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid yihiin ugu muxuu ahaa Cadale iyo Jowhar inta u dhexayso. Qabiilooyinka isku dagaalahayo inay deg deg u joojiyaan dagaalkaas oo ay nabadda u diyaar garoobaan, xabadday isku ridahayaan iyo guriga iska gubahayaanna ay u jeediyaan dhinaca khawaarijta u jeediyaan baan ugu baaqahayaa. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii oo horkacahayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo imaamyadii iyo dadaalkii ay muujiyeen ha laga mari dhaliyo. Dadaalka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muujinahaya ha laga mari dhaliyo. Dagaalkaas deg deg ha loo joojiyaan leeyahay. Baaqaasna waxaan u dirahayaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cadale iyo inta udhexaysa meesha la yidhahdo Jowhar, dagaalka ka socdo ha la joojiyo, khawaarijta ha lagu jeediyo. Saas si la eg waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dagaalada ka socda Galmudug oo maxaa la yidhahdaa iyaguna meeshii shabaabka lala dagaalami lahaa qabiil qabiilka ee isku soo feynaya nimanka aan sheegahayo, oo ugu dambeysay Balanballe oo aan maanta maqlahayey ciidamada booliska ee Galmudug baa ku baxay oo kala dhex galay. Dagaalkaasna hala joojiyo oo si deg deg ah loo joojiyo, oo halka ay qabiil qabiil isu dagaalahayaan oo shabaabka iyo khawaarijta inaga faa'iidaysanayaan ha loo jeediyo dhinaca maxaa la yidhahdaa khawaarijta. Saas si la eg waqooyi Galgaduud oo kaleeto, Galisoor soonaheeda ilaa Dhabbad joojiyaan leeyahay dagaalka meesha ka jiro, ha loo jeediyo dhinaca kaleeto. Intaasna waa baaqa guud oon dirahayo. Haddaan usoo jeesto halkan munaasabadaan iskugu nimid waa taageero aan taageerayno isbarbar istaagga la barbar istaagahayo dagaalka uu hormuudka ka yahay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Taas inaan wada qaadin waan filahayaa. Qofkaan hore ugu jirina hadda ha aado dagaalkaas ama ha u diyaar garoobo. Intaas waxaan rabaa marka wax yar inaan mugdi mugdiga ka saaro. In laisku dhex daro ma ahan siyaasaddii iyo dagaalka shabaabka, in la isku dhex daro ma aha. Waa inay noo kala soocan yihiin. Dhammaantannada waxaa waajib nagu ah inaan shabaabka la dagaalanno meel kastoon joogno, dowlad goboleed aan joogno ama qaranka aan joogno. Taas waa saas. Dadka marka rabaa inay isku dhex qaldaan ama mataqaanaa mugdi lakala dhex geliyo, waxaan u sheegayaa dagaalkan khawaarijta insha Allah wuu ku guulaysanaynaa. 1964 ayaa waxaa ka dhacay duulaan qawan baa waxaa nagu soo qaaday muxuu ahaa dowladaha muxuu ahaa dariska dowlad ka mid ahaa yaa Soomaaliya. Annagoo cardun ahoo 4 sano joogno, 3 sano joogno bay dagaal lagu soo qaaday. Inaan hadda carab dhaw macno ma samaynayso. Madaxweynehi xilligaas joogay, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu yidhi: "War dagaalka siad u galaysaan, doorashadan u galaysaan?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Gacantan midigtana waa ku dagaalamaynaa, gacanta bidixna doorashaan ku galaynaa." Isma qusaysa marka doorashada iyo dagaalka isma quseeyaan. Muddaxileedka siduu madaxweyne Xasan Maxamuud u sheegay, qof qof ku qasbi kara ma lahan, cid cid lagu hayn karana ma lahan. Hadday muddaxileedka dhammaato waa inuu qofku meesha banneeyaa. Doorashada iyo dagaalku waa kala labo. Dagaalku wuu soconayaa, khawaarijta waa lala dagaalamayaa. Qofka hadduu xuleedkiisa dhammaadana waa inuu u diyaar garoobo doorasho. Waxba yaan la aflagaadeen siyaasiyiinta, oo weliba aan dhihi karo waalidiintii Soomaaliya waktigan cusub ama jamhuuriyaddan cusub, dadka dastuurkii u soo halgamay oo u soo dhabarjabiyey, Professor Jawaari oo kaleeto, ma ahan wax la dhaliili kara ma aha. Guddoomiyihii baarlamaanka ee haatan iyo kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey waxay leeyihiin xurmad bay nagu leeyihiin, sharaf bay nagu leeyihiin, karaam bay nagu leeyihiin. Hadday yidhahdaan wax waa qaldan yihiin, wax waa toosan yihiin, in la raaco xaq loogu leeyahay. In loo saas la eg dowlad goboleedyada mataqaanaa waqtiyadoodii ay dhammaatay waa inay u diyaar garoobaan doorasho. Qof kasta nasiibkiisu qaadahayaa si loo sii xoojiyo muxuu ahaa dagaalkii khawaarijta loo sii xoojiyo. Ee hebel dagaalka uma jeeda ee khawaarijta in lala dagaalamo uma jeeda ee doorasho u jeedaa, macnaheedu sax ma ahan. Mugdi iyo maro mugdi ah laisuma soo hogsan karo. Waa la dagaalamahayaa, gacanta midigna shabaab baa iskaga dhicinaynaa, gacanta bidixna doorashaa lagu galahaya. Taas dhexda ma taallo, qof laga qarinahayana ma laha taas. Cid walbana waa og tahay. Mataqaanaa waagii kacaanka uu jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayo dalka, qofkii la rabo in cagaha dhulka loogu dhufto waxaa la dhihi jiray kacaan diid weeye, kacaan diid weeye. Saas si la eg xilliyo kaloo annaga aan maxaa la yidhahdaa aan SNF iyo soo marnay howlo kaleeto, qofkaan rabna aan cagaha dhulka u furno waxaan dhihi jirnay itixaad weeye aan dhihi jirnay. Hadda wuxuu kala bilaabanaya maya. Qofkii la rabo mataqaanaa in wax laga sheego waxaa leeyahay khawaarijta buu diidayaa. War khawaarijta 1993dii Cabdullahi Yusuf baa bilaabay dagaalkeeda.
1993-dii Cabdullahi Yusuf waa ninka ugu horreeyey oo bilaabay in lala dagaalamo nimankan. 96-diina annagaa bilownay oo Doolow ka bilownay in lala dagaalamo nimankan. Ayagaa isbedelahaya, marba magaca la baxaano, alhebel, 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 Al-Shabaab bay hadda joogaan. Way soo wada bedeleen kulligood, waa dhaqanaa. Al al oo dhan haddaa maqashaanna kulligood waxaa weeye waa allow sahal weeye. Marka waxaa lala dagaalamaya waa khawaarij, qofna laguma dhuman karo. Dagaalkii Shabaabka lagaga soo horjeedaa, doorashaa la rabaa. Qofkii doorasho raba oo waktiga waa dhammaaday, dastuurka Soomaaliya yaanan la jebin yidhaahdo, wuxuu u socdaa in la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, khawaarijti buu garab siina in la yidhahdo. Xaashaa lillahi, taas ma jirto. Kuwa maqan iyo kuwa joogo, mucaaradka, maxaa la yidhahdaa, dadka isbedel doonka ah, anigoo Senator Fartaaga u hadlayo, waxay ku qasban yihiin Jawaari ha ahaado, Maxamed Mursal ha ahaado, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan ha ahaado, iyo kuwa kaloo badnaa ee meesha marhayay iyo kuwa Jubbaland isbeddelka u doonahayaba, waxaan ku qasbanna inaan qoryaha qaadanno oo la dagaalanno.